Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u soo dhoweysay isfahamkii dhexmaray Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo ku tilmaamtay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca wadahadalka, isfahamka iyo xasiloonida gobolka. War-saxaafadeed ee soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku boorinayso labada dhinac inay sii wadaan wadahadallada iyo dariiqa diblomaasiyadda si loo yareeyo xiisadda loona xoojiyo nabadda iyo amniga gobolka. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay bogaadisay dadaalada ay garwadeenka ka yihiin dalalka Bakistan, Qatar, Masar, Sacuudiga iyo Turkiga, kuwaas oo door muuqda ka qaatay taageerada horumarkan diblomaasiyadeed. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay doorka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku ammaantay dadaalada lagu dardargelinayo geedi socodka nabadda iyo yareynta xiisadaha. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muujisay rajada ay ka qabto in isfahamkan lagu fuliyo niyad wanaagga, islamarkaana uu gacan ka geysto ilaalinta nolosha shacabka, sugidda xorriyadda maraakiibta ee marinbiyoodka caalamiga iyo ka hortagga colaadaha horle. Soomaaliya ayaa dib u xaqiijisay taageerada ku aadan diblomaasiyadda, ixtiraamka sharciga caalamiga iyo xalinta khilaafaadka si nabadeed, iyadoo soo dhoweysay dhammaan dadaalada lagu xoojinayo nabadda, amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe, Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.